بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan erey kooban ka odhanayaa ereygii madaxweynaha Somaliland maalintii shalay uu ka jeediyey jaamacadda raacsan dugsiga Abaarso ee magaceeda la yidhaahdo Barwaaqo, shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da Muxaram 1443 Hijriya, kuna beegneyd 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Madaxweynuhu hadalkiisaas ama ereygiisaas waxa uu si weyn u difaacayay dugsiga Abaarso iyo jaamacaddiisa, isla markaana waxa uu weerar ku qaaday dadkii eedeeyey dugsigaa. Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay. Waxa aan doonayaa qaybo ka mida qodobadiisaas ama qaar ka mida qodobadiisaas inaan dul istaago. Waxa aan ku bilaabayaa baadhista uu sameeyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii si uu u soo ogaado waxa halkaa ka socda. Waxaanuu sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan oo lagu hayo wax u dana ummadda iyo islaamkaba. Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa: madaxweynuhu marka uu dalka joogo, gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa? Muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taasi waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxlaynaya, hub. Saas maaha. Meesha waxaa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin. Waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fudinaya ardayda, afkaar baa lagu shubaya. Waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa marka? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa. Teeda labaad, marka loo yimaado maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu sheegi lahaayeen ay kaaga warrami lahaayeen? Wixii lagu eedanayay may kuu sheegayaan? Dabcan dee waxa weeye jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii uu madaxweynuhu uu doonayo inuu xogta ogaado sida uu sheegay, waxay ahayd inuu guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay loo saaro oo ummaddu ay raalli ku tahay oo ay culimmaduna kow ka yihiin, guddida xubna ka yihiin. Iyagaa loo soo ogaan lahaa, iyagaa ummadda u sheegi lahaa, iyagaana ku soo noqon lahaa madaxweynaha oo u sheegi lahaa waxaa halkaa ka jira. Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu yacni la dhacsanaa arrin uu sheegay inay maalgelin weyn ay sameeyeen qolada xaruntaasi ama dugsigaasi, oo waxa uu sheegay arday dabadda loo diray oo ku dhow 300 oo arday oo ka baxay dugsiga Abaarso oo lagu maalgeliyey in ka badan 30 milyan oo dollar, oo uga jeedo madaxweynuhu muxuaha lacag badan ayaa muxuaha lagu maalgeliyey. Waaye kaba soo qaadba lacag baa lagu maalgeliyey tiro badan. Lacagtaa qoladii bixisay ma bilaa ujeedday u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardadeenna wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl baa? Miyay naga heleen? Miyaynoo naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cidhifka adduunka, yani muxuu ahaa igu yimi halkan dhulkan, ujeeddadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegaynaa. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ayay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii.
Horkacaya bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhallinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal ah, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si cad u doonaya inuu soo saaro hogaamiyeyaal, sidee baynu ugu ogolaanay dalkeenna inuu qaabkan oo kale uga shaqeeyo oo u soo saaro hogaamiye? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya aniga? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya? Ma nin gaala aniga hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Ma nin aan kala diinnahay ayaa hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Wuxuu ii samaynayaa mid la aragtiya buu samaynaya, mid muxuu ahayey la fikera buu samaynaya, mid aniga muxuu ahayey muuqaal ahaan ii eg, laakiin aan yani waxa aan doonayo aan doonayn buu muxuu ahaye soo saaraya. Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inuu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya, iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda islaamka iyo muslimiinta u dana aan lagu hayn. Xarumahaas baas ee isugu jira waxbarashada iyo dhaqanka waxaa ka digay oo ummadda uga digay xumaantooda iyo dhibta ay leeyihiin culimmadii baa ka digtay, guddidii wanaag fariistaa ka digtay, waxgaradkii baa ka digay, intuba way ka digeenoo meeshaas muxuu ahaaye dowladdana way kula dardaarmeen oo ummadda ka qabta. Aragtida guud ee bulshadana haddii lasoo hadal qaado meelahaas, intooda badani waa diidan yihiin. Adduunka waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Fursad baad haysataa dahabiya maanta. Ilaahay wuxuu kaa dhigay, ama maanta Ilaahay madaxweynaha wuxuu ka dhigay, yacni muxuu ahay, maanta qof ka talin kara oo go'aamin kara oo diidi kara gaaladu waxay doonayso oo Ilaahay raali gelin kara. Marka maanta fursad baad haysataaye, war ummaddan diinta islaamka ku dhaq, war wixii diinta islaamka la dagaalamaya ummaddan ka qabo. War la garan maayo goorta uu geeridu imanaysee, way soo dhowaatay, soo dhowaatay, soo dhowaatay, inagu soo wada dhowaatay. Khaatimo wanaagsan adduunka aynu kaga tagno. Weliba madaxweynuhu khaatimo wanaagsan ha kaga tago, ummaddan khayr ha kaga tago. La garan maayo inta lasii noolaanaya. Rabbigaa la kulan adoo ummaddii islaam kaga tegey, laakiin ha kaga tegin adigoo muxuu ahay siinaya garab muxuu ahay xarumaha noocaasa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.